Beeninaynaa Canfarta beenaalaha ee faajirka ee manaafaqa ee tidhi ciidana Liyuugaa islaayay, Soomaaliya soo baxsaday iyo kaas dam iska siiyey oo islaayay yidhi, inayna waxaa wax ka jirin. Ummadda Soomaaliyeeday ay geesinimo dheerta yihiin yaan ognahay. Annaku gobolka City ay ka dagaalamayso Canfartu yaan nahay, odayaashoodii baan nahay. Godadkii ay galeen iyo qalwadihii ay galeen yay bilaahi oo tallaahi yay ka bixi kari waayeen, ay dibadda ku kaadishki waayeen. Hameen iyo dharaar sidaa ugu jira. Ninkii wejiga qaadaba ay rasaastu haysataa. Hadday beenaalaha sidaa leh, hadduu war iska hayo uu run sheegi, muxuu uga soo bixi waaye, uu usoo daba qaadan waaye? War Canfari beenaale iyo qaatumaale iyo nabiin iyo isku diro waxaan ahaynay ka shaqaysa midna ma jirto. Qoortaan jabinaynaa kuwaa godadka ka hor jirana, kuwii geesiyaasha ee shalayba dharbaaxada ku jiiday yaa hor fadhiyo oo hal midhidh baan godadkaana kaga qaadayn. Hadday Canfari ka bixi weydo, ay ka waantoobi weydo beenta, ay dhulka iyaga ka noqon weydo, hadday ka noqon weydo, hal midhidh oo dharbaaxaan dhabarka kaga saaran. Iyadu waa caddayn. Soomaali baa jabtay iyo ciidanaa islaaye iyo waxaas waa burbudhaa. Soomaalidu maanta Etoobiya, Soomaalida ugu badan baa gasha Etoobiya. Ma ahin tu amaah doonata sidiisa oo amaah oo dhulka oo heblaayelay u qaylsata. Soomaalida ugu badan ee ugu geesisan baa Etoobiya gasha, anna kilalka shanaad gasha. Waxaan leenahay Canfar beentaa iyo hadday ka waantoobi weydo iyo burugalaanada iyo burbudhaanada hadday ka waantoobi weydo, darbaaxada ku dhacda Canfari dib bay uga hiiqi, dib yay uga hiiqi Canfartu. Waxa weeye kuwa ay lacagta siinayaan, ay wariyaasha usoo dirayaan ee Maraykanka jooga ee iibanlaawayaashaha ee Canfartu ay la xidhan tahay ee Soomaali sheeganaya ee Ogaadeenna sheeganaya, kuwaana waa munaafiqiin walaalahood ka buka, Soomaalinimada ka buka, hadalkaa sheegaya ee dhadhadhadhadhadha dadka Soomaaliyeed usoo bandhigaya, maxay usoo bandhigaya, waa munaafiqiin. Soomaali maahin dhaba, waa wax qansiirhoo kiristaan hoosta ku ahoo amba Amxaara dhashay amba Kenya dhashay, wax Soomaalinimo ah maaha. Dhalinyartayada iyo ciidankayaga iyo geesiyaashayada waan garab joognaa, waan ognahay hadh iyo habeen, iyo maleeshiyada waan garab joognaa hadh iyo habeen. Waxay u taagan yihiin daafacadda dhulkooga iyo cadowga soo galay ee soo doontay inay dharbaaxa ku jiidaan, ay ka ceshaan wey. Daraadtii ubadka iyo caruurta iyo waayeelada gagaboobay baadihii ay ku aayeen, maanta maaha meesha. Waa rag waxaa isku badheedhay, waa laysalay. Canfar waxay tahayna waa la ogaaday beenaleyda. Kolkaa dharbaaxad yadaa ooyi doonta aqalkii Addis Ababay ra'iisul wasaaraha iyo meeshii Hawaasa ay ku ooyeyso xerada militariga nagu heshiisiiyay odhanaysa, yay ceeyoonba ku didayaan, halkaabay ku cabaadaan, ay ku ooyaan. Anna kuma oyno Berbere, kuma oyno Xamar, kuma oyno meel kuma oyno. Anna ku geesiyaal iska cad oo iska dhaartay baana haddaan Soomaalina. Soomaalina waa mid, tu laba maahin, tu kale oo meel kale ka timida maahin, taa aad beenta ka sheegina maahin. Annaku waxaan midni baan nahay, ciidanadeedana waan isku duubannahay, Soomaalidadeedana waan isku duubannahay. Ka kiliskaha ee uurka ka gaaroobay ee beenaalaha ahaa ee kursi war Cagjar hadduu halkan ka tagana mid kale oo wanaagsan oo Soomaaliyan baa noo qaban. Annaga ka u buka kursigaasi ee Jijiga u buka ee dadka ku cambaarayna ku caayaya ee ubadkiina way dhinteen, dadka Canfar baad laysay iyo kaa Soomaali baad dishay kan ay leeyihiin, beenaalaha beentaha ka waantoobo. Soomaalinimada uu sheeganayo dadka Soomaaliyada wala malqayow inuu ninkaa beenaala yahay, inuu Soomaali hayn, intaba waan arkaynaa, waan sheegaynaa. Ninka ka hadalkiisa ninka qaatana waa nin lamid uunahoo sidiisa cudur u ah, cudur u ah inuu nagu soo gelin ninkaasi hadalladiisa iyo meesha uu ka hadlina in la daawado, ay dadka Soomaaliyeed daawadaan, waa wax xaaraanaha, waa wax muqadisa. Annaku Sooma Islaam baan nahay, islaamnimada kama bixin, waana beenaale faajira weey. Warkiisaana waan baaninaynaa ninkaas Soomaaliyeed oo Canfarka, waa nin Canfari oo af Soomaaliga yaqaan oo reer Hawaasa waxa usoo tuuraayo ee waxaan waa maratay, waxaan waa la dilay, waxaan waa la waxiile. Waxa weeyaan annaku geesiyaasheeda waa nabad sidaa ay yihiin Canfar.
Waa laga tirtiri, waa laga tirtiri. Waxa weeyaan taasi ha noo dambayso, saaka ma see xaqiijinayno. Waxa weeyaan Canfareey iska kaydhow, Samaraan qabsanaynaa, iska daa meel kale Samare. Haddaad nin tahay, shalay ubadka iyo agoonta iyo rasaasi dad baadiyahaad ku ridaysa, maanta ubad aniga aad xabad igii ridi ma jirto. Ubadkaagay rasaastu ku dhici, ubadkaaga yaa la caymadii ay ku dhicee. Samaraan gali, heblaan gali. Haddaad adigu odhanaysa shan ilaan gali, waan galaynaayoo dhabtii oo been hayn oo ku xaqiijinaynaayoo indhaha ku arag. Annagu sidaada burugalaan ma wadna iyo munaafaqnimada. Waxay galeen Adisaaba, yay dhex galeen sidii dawladda macaaradkooga, jabhadnimadooda yay galeen, ay ka samaysteen Hawaash iyo Adisaaba. Hana nagu heshiisiiyo, hana naga kasho, Ciisaa Birbira kasoo weerarta, hebla kasoo weerarta, waalsha. Waxaas wax soconaysa maanta maahan. Canfaray, Canfaray waa Soomaali iyo Canfar waxa joogto, waxay joogto weey. Darbaaxada aan kugu dhifanana godadkana hal saacadood baan kaaga bixinayna. Hal saacad daraadba hal saacadood baan kaaga bixin, maantana hal saacadood nagama qaadanayso yaan kaaga bixinaynaa. Canfarey waxaa isku haysay, Canfarba matiida ood Cali baad hayd, Kiristaan baad hayd, nabiin baad hayd, qarmuun baad hayd, oo weligaaba Hayle Salaase, Mililig intaba nagu dirayay unbaad hayd, oo Soomaalida ka urgooya Adisaaba way ag timid, caymadiya dib u celiya. Waxaa ilaa Hayle Salaasena dilaay ee lodayadii geeta loo wala qaadee Etoobiya wala. War ma lodii geeta maad xajisati aw lodii geeta waagii lagu siiyey halka ee la martay, halkuu la maray Canfar waa laga soo ceshay. Daadii durkiyaad iyo daadii dedegaad baa gacanta, maantana agoontii afraad baa gacanta kaaga dhigay oo dusha kaa gawric, yaa dusha kaa gawric oo kaa waabanay. War awowgoo dishay oo walaalkoo dishay oo aabbahoo dishay oo hooyadoo dishay oo urdilaac, xaguu raggaasi kaa mari? Kaama waabanayo. Maanta annagu xabaddan haddaan malyuun dhimanana dhimasho, annaku Soomaali baanu nahay, kama cabsoonayno. Etoobiya lama dirin weli, dawlad kaloo la dirirtoo gobonnimo weydiisata ma jirta. Taariikh annaku dhalanayo joogga dawladda Etoobiya waan isla laalnayn uuna isdiriraynay oon gawdaa isku haynay. Maa lagu arka taariikhdaada? Taariikhdaada maa lagu arko? Ciisaa gobonnimo iga doonay ee ogaadeenoo ka hadh adigoo gobonnimo aan ka qaadan, adig un baa lagaa maqlay. Annaku Soomaali baan nahay, Canfar ma nihin. Reeraha iyagii aad dhaqatay, cawadada eed qabsateed dhaqatana waan kaa soo ceshanaynaa, waan kaa soo ceshanaynaa. Ee cawadada ee Ciisaha kugu jira ee xoogga ku haysatid Hawaas iyo ilaa halkaayo, haddaad dagaalami weydiin waanu jari qasab dagaalka aad ku soo gelinaysana, kuwaana waan kaala soo dhex baxaynaa. Halkeed ku hadhay Canfaray adu? Halka aad ku hadhay war ma gaarkan Baati iyo naga soo eegay iyo intan muxuu aha Naasire dhexdeeda ee eed Oramada dhex gasheed ka qaadatay ay Oramadiina kula hadlay, ma intaabaa intaa dhul Canfareed adaad haysid mise laamayda dawladuhu dhigteen baad adigu lahayd keligaa malihidi? Waaba intaa waa hal meel aan xabaduba ay gaadhayso. Waxaan aad ku urursantahay Canfar baan ka celin, Soomaali baan ka celin. Cimrigeena Soomaali iska taa. Ilaahay ila salaasa. Talyaanigii xaggeed joogta kolka Talyaanigii annaku dhulkaa noogu yimiday uu nagu kala dhabaay, xaggeed ku noolay Canfar? Dhul baa layga soo kaxshay, dhul baan leeyahay. War Soomaali la qarni ma tiid, dad dhintay baa tahay. Soomaali la qarni ma tiid, dad duugoobay oo dhintay oo qaawan oo haweenkooga iyo raggoogaba qaawan oo Canfar caado leh oo wax kale ku hadlayo islaamnimo sheeganayaa tiid. Waar waxa weeyin dadkiina horta astura, islaamnimada u astura. Haddaan islaam nahay maba tidhaahdeen daraad kolkii lagu yidhi waxaan ku siinay intaa, waar madaxweyne ku-xigeenka iska qaada oo dowladnimada han wala qaadano oo maxay han wala shaqayna un baad odhan lahaydeen. Ciise ma guumaysan kartiin, Soomaalina ma guumaysan kartiin. Xaggeed ku ma dabacaad ku guumaysatiin baad haysatiin, ma dabaca dowladnimo ku qaadatiin baad haysatiin? Xaggeed ku nooshiinoo magacan Fareed ku nool yahay, ku nool yahay maxay ahayd taariikhda ood ka soo gashin Etoobiya, dhulka kale ka gelin? Xaggeed ka timaadeen? Shalay baad Jabuuti Faransiiskii nagu dirayseen oo nagu qasheen, tani kalaad imaka nagu gumaadayseen una kolba dhan ah. War ma gaala un baad nabiinkaagii muu noqday? Gaalla waan iska dhawnay dee, waa annakaa nool uuna haddana iska tiirsan intaa gaalaa. Faransiis waan ka nool lahay, Etoobiya waan ka nool lahay, waan iska dhowno, rag sidooda un baana. Xaggeed galay Canfaray? Adig waxaa ku bixinaysay iyo dhereg qori yar kolkaad heshid oo la biqbiq tidhaahay. Haa, Tigreena dhulkiisa Waad qaayintay, adaa Etoobiya isku diraya, waad qaayintay, dhabarku kaa jebin. Amxaarana adaa ku diray Abiye, dhabarku kaa jebin. Intaa dawladda Etoobiya nabiinka la garan laayahay ee isku dira waa Canfar. Waxaa la leeyahay. Haya. Hay. Waxaa intaa qabiila isku diraaya ee Tigreega ku isku diray ee dawladda ku diray waa Canfar. Ee tidhi Tigreeyo isugo waan ku raaciye, ee tidhi kolka hore Tigree la heshiisay. Waxaa iminkana Amxaar iyo Oromo garhka isku gelin waa Canfar. Danteed baa Adisaaba ugu orday raggan Amxaari iyo raggan aqbalaay ee daraas Canfar baa laha suuqay dhulka soo maraa la yidhi. Maxay usoo mari waayeen dhulka Soomaaliyeed? Hadduu dad daacad yahay, uu daacad yahay, ma Samaray yay ka baxshaan sartifiitada xasuuqa Canfarta? Samaray ka bixiyaan. Waxa weeyin munaafaqa Etoobiya ku jira ee dabka maanta ka wada ee la garan laayahay, Amxaari iyo Oramaa dagaalamaysa iyo dawladda Etoobiya dagaalamaysa sida lagu hayo waa Canfar. Waxay Tigree dhabarka ka jebiyey ee sidaa maantadaa haystana waa Canfar. Waxaa maxay Soomaali haysatana waa Canfar. Waxaa dabka ka waa Dhabuubkan iyo qolooyinkan kale, maxay ahay iyakuna kilalada kale aqlina ma lihin, wixii wax lagu arkana ma lihin, dadka runtana uma sheegaan. Canfar inay runta u sheegaanna way diideen, way afduubataan jabhadaha ka yimid Elateri uu nagu soo daayey Abiyo. Maanta inay maxay yidhaahiin waxaan xoreynayna dad Soomaaliyeed oon guumaysanaynaa, warnama guumaysan kartina. Gaaladii ka waaweyneed baana guumaysan karin, Maraykan baan guumaysan karin, tii ka weyneed baana guumaysan karin Canfar. Ma garan kolkaa Canfareey, haddaad nabad qaadan weydid oo nadayn weydid oo dhulka yagaa saacad aad kaga bixi weydid, waxa ku gaadha waad arki doontaa. Canfarey, waxa ku gaadha waad arki doontaa. Annaku sidaada been ma wadayno, burugalaanna ma wadayno. Weligaaba raadiyooyada ka qayli, weligaaba samada ka qayli oo qof Soomaaliyaan dilayo, qof Soomaaliyaan hayaadhe. Waxaasi waxna maraysa maaha. Malyuunba muu naga dhinta, annaku dhimashada ma nacno. Allah way shahiideen, Allah u naxariistaan leenahay dhalinyarada in ka badan oo ku dul maraysaa, sida daadka ku dul mari baa jirta.
Aad baa umahadsanta. Waxaad ka hadashaa.